Shanaad ee ururka qareenada Somaliland ee Solna ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaas oo lagu dooran doono hogaanka cusub ee ururkaasi hagi doona. Shirweynahaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xubno ka socday bahda garsoorka iyo cadaaladda, ururada xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo sheegay in wasaaradda cadaaladdu wada shaqayn la leedahay ururka qareenada Somaliland ee Solna, islamarkaasna ay diyaar u yihiin la shaqaynta hogaanka cusub ee lagu dooran doono shirweynahaasi shanaad. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, mudane Saleebaan Warsame Guuleed, waxaa xubnaha ururkaasi u soo jeediyey inay gacan siiyaan hogaanka cusub ee la dooran doono.
Waxaa noqonaysaa ta aan aniguna raacinayaa inaynu sharcigana ku dhaqanno, bulshadana muxuu ahaa loo adeego, layskuna xidhnaado, hay-adaha wada shaqaynta la leeyahayna laysku xidhnaado. Maxaa yeelay waxaa loo adeegayaa qof muwaadina baa loo adeegayaa. Halkaa xeeraalintii baa taagan, halkaana garsoorkii baa soo fadhiya, halkaana garyaqaankii iyo looyarkii baa fadhiya. Qofkaasi saddexdaas isu dhex taagan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa chairkii iyo guddoomiyihii muddada soo shaqaynayay iyo guddigii ee maanta halkan khudbadda ka jeediyey, muddo xileedkoodana ku dhammaanayo. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaynu soo dhoweyn doonaa chairka, guddoomiyaha cusub iyo chairka cusub iyo guddiga cusub ee la dooran doono ayaynu soo dhoweyn doonaa.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ururka qareenada iyo bahda garsoorka dalku ay qaranka u hayaan shaqo la mid ah howlwadeennada caafimaadka, loona baahan yahay in la horumariyo, dib u habayna lagu sameeyo shuruucda ay ku shaqeeyaan.
Qareennadu ama garyaqaanadu waxay shabahaan dhakhaatiirta, digtoorada caafimaadka ee matalaan. Labaduba ethics gaar bay ummadda dhexdeeda ku leeyihiin. Waxay hayaan xog aan dadka inta kale heli karin. Waxay gacanta ku hayaan ilaa madaxweyne. Qof walba wuxuu u dhiibtay wax ammaano aanu isagu cid kale u dhiibi karin. Ammaanadaa waxaynu u baahan nahay in sideeda loo guto.
Gudoomiyeyaasha ururada Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan, Soonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Yuusuf Cismaan iyo wakiilka hay-adda UNDP ee Somaliland Cabdisalaan Yuusuf Faarax iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka qaranada Somaliland ee Solna usoo jeediyey inay sii horumariyaan shaqada ururkaasi iyo adeegyada dhanka sharciga ah ee ay bulshada u hayaan, islamarkaasna ay doortaan hoggaan ku habboon inuu sii horumariyo shaqada ururka. Ugu dambeynna, xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, garyaqaan Mawlid Cabdi Muuse, iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi ayaa sheegay in ururka qaranada Somaliland ay wada shaqayn dhow la leeyihiin bahda garsoorka, islamarkaana ay kaalin ku leeyihiin hanaanka.